Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha maanta gaartay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka mid ah taliyaha guutada lixaad qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ku wehelinaysay safarka ayaa maanta gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan. Saraakiishan ayaa ah safarkooda dardargelinta dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa in ka badan 15 sano. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay tahay degmada ugu amni badan gobolka Shabeellaha Hoose, balse saraakiishan ayaa indho-indheyn u tegayeen gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid ah, taasoo lagu wado in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara qaybaha ay u harsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.